Waa dalballaadhsi bay wadaan, dhulballaadhsi bay wadaan. Dhulballaadhsigan ilaa halkee buu socon? Wakaad arkaysiin maanta waxaa la isku haystaa Somaliland gudaheedii iyaa la isku haystaa. Somaliland waa waddan Ingiriisku xad u sameeyey weeyaan, sida Afrikada kale ay xad u leedahay. Xadkaa inta ku jirtaay qabiilku doone ha noqdee, Somaliland buu ka mid yahay. Laakiin maanta maxaa la taagan yahay? Nama xukumaysiin baa la taagan yahay. Maxaa keenay? Dhulballaarsi aan qarsoonayn iyay wadaan. Annagiina dee farba ma dhaqaajin karayno, waan bugnaaba. Makiniin baan u baahannahay balukaadiyo. War makiniin baan u baahannahay direy, mise irbadii geela lagu mudayaan u baahannahay? Cudurkan haya muxuu yahay? Ma cudurkii maroodiga galay baana galay annaga? Ma irbad maroodi in lagu mudaad rabtaan? Dhibaatadu waa maxay? War dhagaxla adaa degan, bambaasna adaa degan, waa meesha keliyaata ay wax u soo maraan, meeshana laga laynayo. Ma waxaad kari weyday inaad dariiqaaba iska xidhid? Haddaad dariiqaba xidhayn, ile federaal baa iskale dariiqa. Haddaad xidhid dariiqa federaalku isagaa ku imanaya oo ku imanaya. Maxaa dhacay? Okay, banaanbax maad kari weyday adoon dhagaxba tuurayn? Banaanbaxaad leedahay ma taageerayno Mustafa Cagjar, waan ka soo horjeednaa, annagu Hawda Reserve Area nahay, adigoo leh intaa ma kari weyda adoo hal dhagaxa tuurin baad? Intaba waana laga laayay. Waxaanan oda ahayn odayaasha uu cayilsado ee uu meelaha ku xidhay sida dibidii meelaha ku xidhay, kuwaasaan aragnaa oo soo baxa. Ile odayaasha isagaa ugu talagalay, waa system uu isagu samaystay. Muxuu cayilinay? Guba inuu ku qoto uu cayilinay. Sayn diri isugu tegin, sayna u wada hadal kuwa samaynaya waa ayo? Waa odayaasha sida dibida loo cayilinay. Dhalinyaraad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin. Hawda Reserve Area maxay dhibano ugu noqotay Ogaadeeniya? Intaa un isweydiiye, wax kale isweydiin. Maanta waa dhibanay Hawda Reserve Area. Shacabkeedii wakaad arkaysid, sida doonaa loo boobi, sida doonaa loo dili, cid hadli karaysa male. Yaan dhibano u noqonnay? Ogaadeen iyo wax la dhaho yaan dhibano u noqonnay. Kolkaan waxaan leeyahay, war adeertani maaragtay, waad arkaysaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, waa ku salaamaya walaal. Adiga iyo Iyo raggan iyo dumarka saara meesha.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Axmedow, shalay tole waxaan dhegaysanayey qol baan yar tegey, waxaan dhegaysanayey qolo Ciise ah. Waxay ku leeyihiin anagu muxuu ahaa ii sheeg haddii aanu muxuu ahaa aanu samaysano ismaamul gaar aanu samaysano, hadha tolayaa naga celiya dadyawgii kale oo naga celiya.
Iyagu Canfar bay ka baqayaan mugta. Canfar bay ka cabsanayaan, canfar baa na soo weeraray, mar horay samaysan lahayn moogtahay. Canfar bay ka baqayaan.
Haa walaa, wax kale may odhan. Marka waxaan leeyahay bay tiri muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa Isaaqow socon maysa bay ku leedahay calashaan waxaanu samaysanaynaa ii sheeg Hawd and Safe Areaan samaysanaynaa oo ismaamul gaaraan samaysanaynaa, socon maysee ya hadday kale waa layna dubanayaa bay ku leedahay, waa layna dilayaa, waa layna dubanayaa ya. Laakiin waa caqli xumo cid kugu soo dhacayso kugu inaad ku dilaysa ama jirto kugu soo dhacayso haddaad tahay qof adag.
Iyaga Eeg, iyaga filimkooda waa inaad fahamtid. Iyaga Soomaalina ma aaminsano iyagu. Soomaali ma aaminsano. Maaragta, waxay aaminsan yihiin wax ciisanimo la dhahay aaminsan yihiin iyagu. Somali statena ma aaminsano. Iyagu waxay rabaan inay samaystaan gobol la dhaho city inay samaystaan bay rabaan. Laakiin balaayadu waxay dhacday, canfar baa meesha joogto oo canfar bay ka baqayaan moogtan. Mar horay samaysan lahaayeen.
Marka iyagu waa sidaasay u baqayaan, okay.
Haa, canfar hadday nagu soo duusho yaa naga celin? Magaca Soomaali waa inaan ka hoos galla bay leeyihiin moogtahay.
Waa ka exactly saasay u hadlaysay gabadh bay ahayd saasay socota anagu haddaanu ma samaysan karno bay tiri, haa, ma samaysan karno.
Magaca Soomaalida canfar bay ka hoos galeen. Uma joojiyaan Soomaaliya, waxaa iyagu uma joojiyaan. Haddaad tira war ma Soomaali baa tahay, maya buu kuleeyahay, anu ciisanay buu kuleeyahay.
Haa, waan ogahay, waan ogahay in anagu ciisan nahay. Marka inaadan waxa waa run, horta waa run. Muxuu ishag Axmedu, dadkii way fooraraan. Anugu garanayo dadkan waxay la fooraraan inaadeer oo ku dhacay ma garanayo. Cid uga badan inaadeer ma jirto safe area Dir haddii la yidhaahdo. Inaadeer anigu dadkan waxay la fooraraan inaadeer ay ninkan yaree muxuu ahaa ii sheeg shalay toole yimid ee waxaan kuli cashuurtoodii cunaya ee cashuurtoodii ku dhisaya inaadeer muxuu ahaa gobolkiisa ku dhisaya ya. Anigu ma garan inaad waxay ugu habranayaan.
Waxa ku filnaan lahaa keliya ta waa runtahay inay ka xidhaan jidadka ay noo soo marayaan. Jidadka ay noo
De jidadkiina annagaa degan, dadkeennii baa degan jidadkiina. Jidadkiina annagaa degan, laakiin wax xidha waa la laayahay. War maxaa muud bay gashay gabadhii? Ku soco, qof ku xigow, inta koolba u yimid baan malaynaya. Qof ku xigow, war ma lay maqla aniga?
Ku maqalnaay, ma ku socdaa? Wax yaroo degi rabaa.
Haa, ku soco, ku soco.
Ha, marka Ciisaha naftirkiisa caqliyadda ka xun waxaa waay inuu dowlad gooni u noqdo. Waxay ugu fiican tahayba budget buu Yeelanayaa.
Way rabaan. Iyagu way rabaan, way sabaabulayaan.
Ha, ciidan buu dhisanaya, budget buu yeelanayaa, canshuurtiisa kusoo noqonaysa asaga. Ma qofka waxaa waay adduunku maxaa dagaal u gala? Dagaal wax lagu gala waa hanti. Baakabka haddaad haysatid waa isdifaaci karta. Lacag haddaad leedahay ciidan baa qoranaysa, maracalas baa qoranaysa, qabaa'ilo kale oo rabo inay ku dagaalamaan oo ku difaacaan, askar baad qoranaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay baraarugaan oo ay dhihin maaragta reer hebel baa idifaacaya iyo waxa ma aha. Budget waa inaa yeelataa dowladda federaalka daaragta uga xirmataa. Marka Budgetku ninkan kugu qaadanaya canshuurtaadii waxaaga dhan u madax banaanaataa.
Aad iyo aad.
Taabaan leeyahay, reer ha la isku tashto ee maaragtay ha laga tashto dadka. Way idin tashteene ka tashta baan taaganahay. Waan ka baxay nada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ku soco Umulyaase, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، صباح wanaagsan, in warama.
Wanaagsan, happy new year still, happy new year, ku soco.
Oh, happy new year, sanad wanaagsan. Farxiina waan salaamay. Wallaahi Axmedo, waa sida aad tiri, aad iyo aad. Waxa weeyaan xalay toole waxaan dhagaysanayay program. Haddaan aamuso line baa iisoo galay, waan shaqaynaya. Xalay toole program aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baan dhagaysanayay. Nin professor ah oo out of reserve area, Hawd Reserve Area ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, university.
Ismaaciil, Dr. Ismaaciil Qodax.
May, Qodax muu ahayn, mid kale buu ahaa. Something Jimcaale, waan kuusoo diray. In oo University of Addis wax ka dhiga. Oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, arrinta ay ku jiraan, siday wax u wadaan, ay siday u shaqaynayaan, siday isku abaabuleen, aad iyo aad baan uga helay. Waxa weeyaan arrinta inay federaalka hoos taalla meeshani oy ku jirto. Midda kale, wuxuu meesha noo siiyey dariiq keliyaata maaha meeshan waxay dadka keliyaata maaha meeshan waxay dadka iyo waxaa gaas baa laga helay meesha, saliid baa ku jirta. Markaa saliidaasay rabaan inay iyagu ay yidhaahdaan waa gobolkayaga iyo annagaa iskalay, goostaan meesha oo dadkana ka barakiciyaan si ay hadhow toolo ula soo baxaan shidaalkaas. Taasi waa mid bay ku jirta, qodob buu yidhi. Qodobka kale waxa weeyaan dariiqyadan ay isku furanayaan, ay rabaan dee dhulballaarsigan ilaa Buuhoodle inay calaadul usoo geli karaan oona la ag marmarin.
Waxaad ii soo dirtay Dr. Ismaaciil Qodax baad ii soo dirtay.
Ha, okay, haddaba waa isaga.
Ah, Dr. Ismaaciil Qodax wuxuu joogaa hadda Minnesota joogaa hadda.
Hadda Minnesota joogaa, okay.
Ah, waa nin halgamaa ilaa Paltalk berigii yaan maaragtay TPLF meel baan aan kasoo wada jeednay.
Okay, ha, wiilka Suldaan baa keenay and I like programyadiisa aad iyo aad.
Ku soco.
Twitterkay ayay kasoo duuguuriyeen arrintaasi. Markaas wallaahi waxa weeyaan waxyaabo badan buu ii faahfaahiyey kolay aniga oonan war u haynin arrimaha meesha ka dambeeya ku jira, sida la rabo ina dadkan loo barakiciyo iyo dee dhulbalaarsiga aad sheegaysa, Axmedowo. Waxa weeyaan nimankan way isku xidhan yihiin. Imika Ceergaabo maanta waxay kusoo dibadda Ceergaabo waxay kusoo gebagabeeyeen. Eg, odayaasheenii salaadiintii reer Somaliland baa nabad u jeediyeen. Nabadunbay la daba socdaan, nabad aanan garanaynin meeshay tegaso. Nabadii maanta way soo diideen. Waxay yidhaahdeen anagu wixii 1993gii la kala saxeexday wuu burayba, waanu ka tallaabsanay gebigiisaba, dagaal baanu. Halkana waxay rabaan, eeg, inay Ceergaabo goostaan iyo Sanaag.
Aad iyo
Halkana waxay rabaan inay Dacawaley iyo out of reserve area dhinacii saliidu kasoo baxday oo dhan goostaan. Marka dad badan oo annaga naga mida waa hurudnaa horta, absolutely. Ma aqaano goortaan toosi doono goortaas. Markaas waxa weeyaan odayaashan, Allah ya khaliig, Allah ya baarak fiikum, please dadka daaya nabadan aad la ordasaan. Hadda shalay toole Arab way hoosaasiyeen qaar annaga naga mid intay halkaa tageen ee cimaamado waaweyn xidheen, cidi dirsanin bay yidhaahdeen nabad baan wadnaa. Qoladii Arab way kasoo horjeedsatay already ee dhiigoodii.
Iyaga u Noo shaqeeyaan badmoodsa odayaashu iyaga u shaqeeyaane.
Dee waxa weeyaan odayaashani mar hadday iyaga u shaqeeyaan in la iska qabto weeyaan.
Waa dibidii la cayilinayo sawkaan leeyahay, ma maqlaysa? Dibida la cayilinayo waa annaga, waa odayaasha iyada weeyaan oo dibida la cayiliyo.
Dibida la cayiliyo waa iyaga, haye.
Kolkaa dibka kolka la cayiliyo si uu guga kugu qodo beerta ayaa loo cayiliyaa. Daarood dibi buu cayilsadaa oo odayaal direed baa dibidii noqday.
Haa.
Kolkaa
Wallahi waa runtaada, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan wallahi waa niyad jab weeyaan, laakiin dadkii odayaashii meesha dee dadkoodii lagu xasuuqay way hadleen iyagu maanta mise shalay bay ahayd, aad iyo aad bay u hadleen. Nin waxaa ka dhex hadlayay saddex dumara oo gabadhiisii, dumaashidii, walaashii xabsigii la geliyey maalintii intii la dilay mooyaane ilaa hadda laga soo dayn. Nin kale baa ka dhex hadlaya oo lahaa inan gabadhii xaaskay hooyadeed iyo ilmihii yaraa iyo inankeedii labaadba halkanay ku aasan yihiin. War dadka si xun inta loo xasuuqay nabadda laga hadlaya maxay tahay?
Taan garan laani waa taadee.
In adeer meesha waxa weeyaan
Ninkii qori ku qaata qori u qaadoo sanka ka galaadee, waxba nabad ha raaraadin.
Haa.
Ha ninkii taal reerka u soo har.
Wallaahi bilaahi waa cajiib.
Nabaddaa raadin maxay tahay? Kii oo lagu dilayo waaba lagu dilaya, nabad baa raadinaya kule.
Haa, midda kale professorka waxaan kala soo dhex baxay oo kale arrintiisa dhulballaarsigan iyo saliidan iyo waxaan kasakow, iyagu waxayba duulaan cadaana ku yihiinba Somaliland inay dumiyaan. Taasina waa qorshaha dee labada dhinacba ka socdo aynu arkayno. Imikadan waxaan maqlayay ugaaskii xataa isaga la eryaday, qolooyinka Gadabuursi bay haddana la shirayaan, Addis Ababay kula shirayaan. Waxa weeyaan dhinacaasay rabaan inay haddana ugaaskii iyo kasoo qolooyinkan u dagaalamay ol oleeya Awdal State kasoo hubeeyaan. Markaa dagaaladu aad iyo aad bay u badan yihiin. Ilaahay haynaga qabto. Laakiin dadku waa inay isku duubnaadaan.
Insha Allah, insha Allah waan Xaqaan guulaysanaya.
War dad yahow fikira.
Annagu dad ma dulminayno, laakiin ninka raba inuuna dulmiyo dee Ilaahay waa arkaya. Ha xaqaa guulaysanaya mar kastaba. Iska shaqayso, markaad aad maaragtay aad available noqoto waad soo geli doontaa insha Allah.
Haa Walaal, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Inta masaajidada la galo dadkayga la laayo ma dhici karayso. Had iyo habeen maalin ka shaqeeya.
Professor Ismaaciilow, haddii aan baliyadan gacaliga kaa codsado, suurtagal ma tahay in haddii aan ka dhigayo aad luqadda afka Axmed inoogu faahfaahiso meesha la yidhahda Dacwale iyo wixii ka dhacay, si haddii aan ka dhigayo ila luqadda dalka Ethiopia laga hadlayo national language waa Axmaarig weeye.
Amharic, yes.
Dad fara badan oo waxaa jira been la faafinayo, khalad fahmay. Markaa si aynu taa uga daba tagno, bal haddaad awooddo, haddii aan ka dhigayo luqadda afka Axmaariga, Dacwale iyo sida ay wax uga dhaceen iyo dhibaatadii ka dhacday lagula wadaag afka Axmaariga.
Okay. በአራት ትልቅ ጎሳዎች ናቸው። አንደኛው የሀዊዬ ነው። ሁለተኛው የኢሳቅ ነው። ሶስተኛው የዳሮድ ነው። አራተኛው ረሐዊ ነው። አንዳንድ ጊዜ የድሮ የፖለቲካ ወደዛ እነዚህ ኦጋዴን አንደኛ እንደምናውቀው የሚመጡት በ under ዳሮድ ነው የሚመጡት፣ በዛ በዳሮድ ነው የሚጠቃለሉት ማለት ነው። እና 1984 ኦብነግ የሚባል በአሁኑ ጊዜ ያለው ኦጋዴን National Liberation Front የሚባል arrintan ay ka qaylinayaan garanaysaa ee dee ay badda ka galayaan Somaliland waa la aqoonsanaya. Mark my word, gacanta waxaa ku haysa think tanka la yidhaaho Heritage baa ku haysa. Somalilandina xaq bay u leeyihiin, way shaqaysteen, more than five times bay election sameeyeen. Waa mucjiso Geeska Afrika ka jirta. Maalintii dhaweyd waa adigii arkayay, waxay filayeen sheeko gaagaaban Garxajis iyo waxaa isku dhacaya Habarawal, war waxa way ka gudbeen iyagoo qoslaya si salan. Waxa weeyaan gobonimadu ma jiri karto Geeska Afrika, waxaa kama dhaca. Iminkana waa la arkay xaqoogii. Iminka waxaa Trump waxa ninka maantadan warqadii ugu weyneeda soo baxday, ninka waxaa lasoo quote garaynayay Peter Pham.